Maxaa muhiim ka dhigay gacanka Hormuus? Hormuus waa marinbiyood aad u muhiima oo ku yaala Bariga Dhexe, waxaana Ingiriisiga lagu yidhaahdaa Strait of Hormuz. Gacankani waxa u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan, wuxuuna isku xidhaa gacanka Faris amba Persian Gulf iyo Badweynta Hindiya. Sababta uu muhiimka u yahayna waa meesha ay maraan shidaalka ugu badan adduunka, amba 20% shidaalka adduunka. Dalal badan sida Sacuudi Carabiya, Iiraan, Imaaraadka iyo Qatar waxay shidaalka ka dhoofiyaan iyagoo marsiinaya gacankan Hormus. Haddii la xidhana waa hubaal oo shidaalka qiimaha adduunku kor ayuu u kacaa, sida imikaba aad ku arkaysaan amba ka socoto dunida. Gacankan Hormus badanaa waa meel lagu murmo oo hadday xiisad yare Bariga Dhexe ka dhacdo, isaguna khalkhal ayuu gelayaa. Haddaba, si aad la socotaan, 28-kii bishii aynu soo dhaafnay waxaa dagaal dhinaca cirkaa lagu qaaday dalka Iiraan oo lagu dilay hogaamiyaashoodii intii badnaa, xataa kii u sarreeyey. Iyaguna waxay weerareen dhammaan danihii Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida saldhigyada, eerboodhada, goobaha shidaalka iyo wax kasta oo ay samayn karayeen ay gantaala dhaceen. Iyadana waa la duqeeyey. Kadibna gacankii Hormus khalkhal ayuu galay oo maraakiibtii mari jirtay qaarna waaba ka baaqdeen, oo iyagoo shirkadihii caymiska kula jireen yidhi: "Haddii aad halkaa marto, annagu shaqa kuma lihin, wixii kusoo gaadhaa." Qaarna ammaan ahaan bay uga baqdeen, inkastoo la sheegay inuu furan yahay oo wadamada qaar ay marayaan, sida Eeshiyada fog, sida China iyo wadamada ay Iiraan saaxiibka yihiin iyagu ay marayaan. Laakiin wadamada reer galbeedka waxaa la sheegay intooda badan inay Iiraan u diiday, halkaana ay ugu hanjabtay inay duqayn doonto haddii ay soo maraan gacanka Hormus. Waxaa kaloon ka fogeyn gacanka Baabulmandab la yidhaho, isaguna Badda Cas iyo Badweynta Hindiya isku xidha, oo isaguna muhiim aad u ah oo ganacsiga adduunku maro, sida Eeshiyada fog iyo Yurub iyo Afrikaba usoo maro. Kaa laftiisuna khatar ayuu ku jira ayaa la leeyahay, oo Badda Cas hadduu dagaalku isaguna soo soqo, isagana saameyn ba ku yeelanaysaa. Laakiin halka iminka saameyntu taagan tahay waa gacankaa yar ee la yidhaha Hormus, oo ah meel aad u muhiima, oo siaad la socotaana magaalo kastoo adduunka ka mid a shidaalkii amba sixirbar la dareemay amba shidaal yaraan dunidoo dhan laga dareemay kadib markii Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay isku laayeen halkan. Gacanka Hormus isaga waxaa la yidhi 20% ayaa mara shidaalka adduunka, halka uu gacanka kale ee Baabulmandabna uu maro 12%. Marka halkaa waxaa ka arkaysaa inay labaduba aada u muhiim yihiin, iskuna dhow yihiin, oo ay jaar yihiin, oo saamayntu ay kakalaba gaari karto. Gacanka Baabulmandab iyagana waxaa asanka ku haya waa Jabuuti, Eritrea iyo Yaban. Labadaa dhexdooda hadday wax ka dhacaana, gacankaasi khalkhal ayuu gelayaa. Ganacsiga adduunka oo iminka inta ugu badan badaha ku xidhanna waxa uu gelayaa khalkhal. Isagana kolley waxaad maqashay Kanaal Suweys. Kanaal Suweys horta waxaa iskale dalka Masar, waxaanu isku xidhaa Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Waxaa la furay 1869-kii oo dalka Masar ayaa furay, waana waddo yaroo gaaban oo maraakiibta shidaalka sida ee aan doonayn ina Afrika soo maro ayaa kanaalkaas si gaaban uga wareega. Marka isaga waxaa iskale.